Bismillah. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ragga saddex baa ugu liita, saddex baana ugu wanaagsan bay yidhaahdeen. Saddexda ragga ugu liita waxay ugu hormariyeen nin la yidhaahdo Madhaqde. Ninkani tacab iyo hawadii midna kuma jiro. Waa nin iska jiif oo soo toos ah, waa nin aan hawoodba ku jirin, himilo dheerna lahayn. Ninkaasi waa cun oo cab, iska soo kac, iskana seexo. Ninkaasi waa Madhaqde. Waxaa kale oo ay yidhaahdeen ragga tilmaamaha aan quruxda badnayn buu ka mid yahay ninka madhigtaha ah. Wuu dhaqdaa laakiin ma dhigto. Ninkaa magaciisa waxaa la yidhahdaa loofar afka Soomaaliga. Waa ninkii uu odhan jiray Salaan Carrabey, nin yaraan ku loofaray wuxuu lumiyey raadciye. Ninkani wuu loofaray, wax wuu soo galaa, wuu tabcaa, wuu ordaa, tacabkiisa laakiin tayo ma yeesho oo wuu ku loofaraa. Qaryaandhoodaanna waa kii odhan jiray, anuunbaa waxaygaba lunshay oo loofar baan ahay. Ninkaasi waa loofar. Labadaba waxaa ka daran ninka ma dhegaystaha ah. Ninkani tala ma dhegaysto, talana ma keeno, tala raacna maaha, tala keenna maaha. Ninkaasi tilmaantiisa lama ammaanin. Ninkani talo kasta oo loo sheegaa kuma duxdo. Cid kasta wuxuu isu yaqaanaa inuu isagu ka caqli badan yahay, intay garteenna garanayo, laakiin Ilaahay ma solonsiiyo, isna tala ma keeno, tala lama qaato. Marka hadalka lasoo ururiyo, saddex kale baa ragga ugu wanaagsan bay yidhaahdaa. Nin tolkiisa nacas u ah, tolkiibuu nacas u yahayoo tolkii uma xiniyo waaweyna, tolkii geesi uma aha, tolkii nin ragga uma aha, tolkii nacas buu u yahay. Wuxuu iska indhasaabaayoo iska qariyaa xumaanta ay tolkii kula kacaan. Ninkaasi tilmaan aada u qurux badan buu leeyahay. Tolkiisa geesi uma aha, ninkaas weeye ninka la leeyahay tolkiisu nacas u yahay. Sida nacasku wax kasta oo tolkii ku sameeya iska dhaqaaqaa, doqonnimona kama aha tolkaa u deexo bay ka tahay. Ninka labaadi ee la leeyahay waa nin wanaagsan, Soomaaliduna ay majeerataa, waa nin shisheeyaha nacab u ah. Shisheeye meel buu ninkaasi iska saaraa. Shisheeye agtiisa qori kama jabsado. Shisheeyaha kabaqaad uma aha, shisheeyaha dabadhilif uma aha. Danaha shisheeyaha gurigiisa kama fuliyo, danaha shisheeyaha kuma foogna, danta gurigiisa intuu dumiyo ta shisheeyaha ma dhiso. Ninkaasi shisheeye kalkaal ma aha. Waa maxay? Waa nin shisheeyaha meel iska saara ninkaasi. Ninkaasna tilmaan aada u qurux badan buu Soomaalida iyo milgaheeda sugaanteedana ku maamuusay. Kabaleef maaha ninkaasi. Dhan kastaba u dhigo, caadaqaata ma aha haddaad rabto dheh, dhankaa doontaba u dhig. Ninkaasi waa nin tolkiisa danihiisa ka shaqeeya, jecel, ha ku wacnaado ha ku xumaada, ee tolkaa waa tolkaa. Ninkaasi saas u aaminsan yahay. Shisheeyana waa shisheeyuu aaminsan yahay, wax u dhexeeyaa ma jiraan. Ninka ugu wanaagsan ee saddexda tilmaamood ee ragga waawacani leeyihiin ka ugu dambaysa ahi waa nin reerkiisa nin u ah. Reerkiisii nin u yahay maxaa laga wadaa? Awalba nin buu u ahaaye. Nin waliba reerkiisa nin uma aha. Nin badan baan reerkiisa nin u ahayn. Ninkani wuxuu ku suntan yahay dabeecado aada u qurux badan markuu gurigiisa joogo. Reerkiisa nin buu yahoo waa u adeege, waa u kalkaaliye, danta gurigiisa iyo ubadkiisa iyo oridiisana waa nin u jajaban. Tilmaan qurux badan buu leeyahay oo ah tii rasuulkeenu lahaa salawaatullaahi wasalaamu calayhi, oo tay ahayd rasuulku reerkiisa wuu u khidmayn jiray, ubadkiisa iyo reerkiisa wuu usoo adeegi jiray. Wayaxlubu shaatahu bay xitaa yidhaahdeen. Siirada rasuulka waxaa lagu soo guuriyey xitaa inuu adhigiisa lisi jiray. Wayaxlubu shaatahu bay yidhahdeen. Adhiguu usoo lisi jiray caruurtiisa iyo dumarkiisa oo u adeegi jiray. Macnaha waxaad ka garanaysaa si jajaban oo aan luquntaag lahayn buu reerkiisa ugu adeegi jiray. Waxaynuna ka qaadanaynaa rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi dhammaan makaarimul akhlaaq oo dhan, akhlaaqda teeda waa wanaagsan oo dhan baynu ka qaadanaynaa min bilow ilaa dhammaad nolosheenna dhammaanteed. Xitaa waxaynu ka qaadanaynaa aadaabta guriga lagu galayo iyo ta lagaga baxayo, kabaha lagu ilanayo, from A to Z aynu nidhaahno, aadaabta isagaynu ka qaadanaynaa. Ninkaas waxaa la yidhaahdaa nin reerkiisa nin u ah. Ninkaasi waa ninka u jajaban ehelkiisa, ubadkiisa, ooridiisa, adeega reerkiisa. Ma aha ka luqunta taage ee yidhaahda naa koobkaa ii keen, oo ay gabadha isku dilaan, koobkaa ii keen iyo kuu keeni maayo, haddiiba ay yaro dhaga adag tahay, amaba ay islaanta isku hiifaan, isku haaraamaan 24-ka saac, carruurta waxaan u qaba iyo adiguma gacmaha la'da. Ninkaasi kuma ammaana dabeecadaha waa wanaagsan. Fi amaan illah.